Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: maxaa keenay in uu fashilmo qorshihii socdaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland? Warar kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu rabo in safarkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo loo wareejiyo magaalada Nairobi. Maanta Nairobi waxaa isku arkaya xubno ka socda isbahaysiga samata bixinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay ka wada hadlayaan shuruudaha lagu xiri doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland iyo Puntland ay ku xiri doonaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland kasoo jeeda ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay in shirqool ay tahay booqashada uu rabo inuu ku tago magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena uu arrintaasi ka gaashaantay.
Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyey oo la yidhi mataqaanaa madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, "Hebelow, igama dhegayarida, ceelkaa igu ridin." Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogtaasi. Sidoo kale dowladda Maraykanka gebi ahaanba shaqo joojin ayay samaysay oo xafiisyadii dowladda ayaa shaqo joojin sameeyey 7 sano kadib. Waa markii labaad oo dowladda Maraykanka taariikhda shaqo joojin noocan oo kale ah xafiisyadii dowladdu ay sameeyaan. Dagaal u dhexeeya xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga la sheegaya arrintan inay sabab u tahay. Dunida aad bay u hadal haysaa sheekadan. Dadka dowladda u shaqeeya wax dhaqaalo ay helayaan gebi ahaanba ma jirto. Trump ayaana lagu eedeynayaa in howshan uu ka dambeeyo. Yuhuuddiina waxay afduubeen doonyo dad isxilqaamay ay doonayeen in gargaar ay ku gaarsiiyaan magaalada Gaza oo muslimiinta Falastiiniyiinta ah ay ku dhibaataysan yihiin. Xogtaas oo idil halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 2da Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two, phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Waxaa lagu waday shalay in ay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ilaalada iyo la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo ilaa iyo saddex diyaaradood ayaa la sheegayaa inay Villa Soomaaliya diyaarisay inay ciidan ku geyso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana gogol xaar ay u noqon lahaayeen safar la qorsheeyey in Jimcaha beri ah uu magaalada Kismaayo ku tago madaxweynaha Jamhuuriyadda. Safarkan ayaa kusoo beegmi lahaa muddo ku dhow sanad oo madaxa ay iskula jireen Jubbaland iyo Puntland, kadib oo ay u muuqato Jubbaland inay ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya, uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raaligelinta Axmed Madoobe u tegi lahaa magaalada Kismaayo, inkastoo la leeyahay dantiisa siyaasadeed ayuu ka dhex arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu ku khasbanaaday inuu la fadhiisto Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni.
Haddaba Axmed Madoobe ayaa si halhaleel ah waxa uu u diiday ciidankan oo lagu diyaariyey shalay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qorshuhuna uu ahaa in laga dejiyo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Aadan Axmed Madoobe ayaa sheegay in isaga magaalada uu ka maqan yahay, sabab ciidan loogu soo daabulana aysan jirin, haddii ciidanka la keenayana ciidan Soomaaliyeed ay yihiin, laakiin sharuudo ay ka horeeyaan, taasi oo ah in dowladda ay soo saarto warqad ay ku aqoonsan tahay jiritaanka maamulka Jubbaland iyo inay sax ahayd doorashadii uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo in dowladda ay ka laabato waarankii maxkamadeed ee ay ka soo saartay ugu yaraan 11 bilood ka hor Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ku dalbanaysay in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo. Haddaba labadaasi sharuudood way ku adkaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haddana safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo mugdi ayuu ku jiraa, iyadoo la leeyahay Axmed Madoobe waa uu ogolaaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu yimaadaan magaalada Kismaayo, laakiin Saciid Deni markii uu la kulmay ayuu isbedelay, ayay leeyihiin xubnaha muxaafidka ah. Haddaba daawadayaal, wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in shalay gelinkii dambe ay ahayd Axmed Madoobe inuu ka dego Kismaayo, uu ilaa iyo maanta u diyaar garoobo soo dhoweynta madaxweynaha. Shalay ciidamada madaxweynaha hordhaca u ah wafdigiisa inay halkaas ay tagaan, maanta kuwo kale la geeyo, Jimcahana madaxweynaha uu ka dego magaalada Kismaayo. Laakiin wax walbaahi waa ay fashilmeen oo qorshihii la dejiyey qorshe aan ahayn ayaa bannaanka usoo baxay. Shuruuduhuna waxay noqdeen in Xasan Sheekh Maxamuud warqadahaasi marka hore dowladdiisa ay soo saaraan, kadibna Axmed Madoobe uu soo dhoweynayo wixii wadahadal ah. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu dalbanayo haddiiba la kulmayo in magaalada Nairobi lagu kulmo oo magaalada Kismaayo aan laysku arki doonin, waana caqabad kale oo weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmi doono xubnahan Jubbaland iyo Puntland oo iyagu gadaal ay ka taagan yihiin madasha samata bixinta. Haddaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Kismaayo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin xilliga uu kusoo beegmi karo iyo sida loo diyaarinayo, waxa ay muujinaysaa in ay kala fogaadeen Jubbaland iyo Puntland. Taageerayaasha dowladda Soomaaliyana waxay bilaabeen inay ku dhex aflagaadeeyaan baraha bulshada Axmed Madoobe, oo ay ku sheegayaan nin khiyaanoole ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda rabay inuu qiyaamo, laakiin madaxweynihii uu fahmay siday sheekada u dhigayaan, uuna tegi waayey magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo dagaal culus oo siyaasadeed kala kulmay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu hadda rabaa in uu qaato go'aan ka duwan go'aankii horey u jiray, waxaana uu soo rogay shuruudo uu meel isaga xirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada fadhiistaanna, mar kasta guusha waxay raacaysaa Madaxweyne Axmed Madoobe, sababtoo ah xitaa haddii la dhaho sanad kumeel gaar ayaan ku siinayaa, Axmed Madoobe ayaa faa'iido qaba oo mar kasta ka awood badnaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa 7 bilood ayaa ka harsan caadi ahaan. Haddaba haddii la dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskuma arki karno Kismaayo ee aan isugu imaano magaalada Nairobi, Nairobi waxaa jooga Saciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan mucaaradka, iyaduna way adkaan doontaa in libin uu ka keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi, iyadoona xaaladda ay sii cakirinayso Jubbaland iyo fursaddii uu madasha wadatashiga qaranka ugu soo celin lahaana in ay fashil sii wajahayso ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 3 sano waxa uu ku hayay cidna loo joojin maayo. Jubbaland ma maqan tahay? Xildhibaanadooda jooga, looma baahna, Axmed Madoobe ha iska maqnaado. Puntland ma maqan tahay? Xildhibaanada Puntland way joogaan, looma baahna, Saciid Cabdulaahi Deni ha iska maqnaado. Mucaaradka hebel ma maqan yahay? Loo joojin maayo, dowladnimadan cidna dabar looguma xirayo. Waxay kusoo biyashubatay in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga aad uu u danaynayo inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, iyadoo dhowr bilood ka hor Axmed Madoobe uu wadahadal dalbanayay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbanaya wadahadal, waxaana wadahadalkan uu ku yimid culays iyo cadaadis madaxda Soomaalida ay kala kulmeen saaxiibadooda caalamiga ah oo iyagu khasbaya in laga heshiiyo wax walba oo jira. Laakiin madaxdan waxay iyagu garowsadeen oo shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhimirinayaan in wadahadalka uusan ahayn ayaa muuqata. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talo ay ku caddaatay, waxaana arrintan ay noqotay arrin culayskeeda leh, iyadoo isfahamka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq la xiriira Gada laga dareemay. Mas-uuliyiinta Gada u qaabilsan dowladda Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir ay ku jiraan magaalada Muqdisho looga yeeray. Marka waxaa muuqata in dowladdana dhinaca Gado ay ku fududaatay, laakiin Kismaayo culays badan uu ka yimaaday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu noqday shaksi aan la fahmi karin waxa uu rabo, inkastoo Axmed Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 bilood u harsan tahay in heshiis uu la galo loo arko wax micnaah oo weyn oo ay usoo kordhinaysa aysan jirin, inuu iska aamusnaado, dekadiisa eeraboorka Kismaayona uu iska joogo, dantiisa uu ka dhex arki karo. Marka haddii wararkan sax ay noqdaan in loo wareejinayo shirkan magaalada Nairobi, wuu ka cuslaan doonaa sidii uu uga qabsoomi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo ah laba xubnood oo firfircoon oo ka tirsan isbahaysiga samata bixinta, waxaana maanta la filayaa inay la kulmaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba maxaa sharuuda oo ay wataan Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Sida wararku ay sheegayaan, labada nin waxay rabaan in ay kusii adkeeyaan maamulada Jubbaland iyo Puntland heshiiska lala galayo Xasan Sheekh Maxamuud, labada dhinacba inuu caddaado, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku tilmaamayaan shakhsi aan la aamini karin in loo hoosgeliyo heshiis aan beri waxba kasoo naasacadaan dooninna ay uga digayaan. Xubnaha mucaaradkan iyagu kaarkooda inay dhex marsadaan ay doonayaan wadahadaladaasi oo culeysyad iyagu saaran in ay Jubbaland iyo Puntland kusoo daraan xal u helidda ee gudaha wadahadaladaasi inta ay socdaan. Haddaba isbahaysiga samata bixinta oo gooni ah, Puntland oo gooni ah iyo Jubbaland oo gooni ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex aagoo dagaal si lama filaana ugu furay, waana tan keentay in shalay ciidamadii dowladda ee loo diyaariyey inay ka degaan magaalada Kismaayo ay ka degi waayeen, welina aysan caddeen qorshe ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi uga degi karaan. Sidoo kale waxaa muuqataa, daawadayaal, in aada loo leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre waxay ku hadli doonaan afka madasha samata bixinta, waxayna dalban doonaan in xaaladda hadda lagu wajahayo wadahadalka wax laga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qodobo xasaasi ah oo qaarkood ay ku adkaan doonto in uu meel mariyo in markaasi la hoos dhigo qodobadaasi oo shirka fashilin kara. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland iyo Puntland oo muddo dhowr sano ah ka maqan haddii uu ku guuldaraysto inuu soo celiyo, culayska ayaa culays ku darsoomi doona. Inkastoo khudbadii furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne uu ka sheegay inuu nabadoon yahay uuna raadin doono madaxda maamul goboleedyada ee ka maqan madasha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan waxay ku eedeeyaan inuu yahay nin cidna aan dhagaysan oo la taliyaashiisa aan dhagaysan, dhowr jeerna loo soo jeediyey wadooyinka uu kula kulmi karo kulana heshiin karo Jubbaland iyo Puntland, laakiin isaga uu ka dhaga adeegay. Laakiin maanta meel cidla inuu soo istaagay isagoo lahaa 70 jir ayaan ahay, laba jeer ayaan Soomaaliya hogaaminayaa, waan ogahay waxa dalkan daawada u ah, dadkiisana daawada u ah, laakiin si lama filaan ah ayaa uu ugu socdaa wadadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga ku waayey. Shakhsiyaadkii sababta u ahaa in kursiga uu waayana isla madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu bixiyey waraysi uu kaga hadlayo in Axmed Madoobe uu iska diiday in la gaado, sidaas daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe aad ay isku yaqaanaan. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qorsheeyey inuu Kismaayo ku tagan wax badan ay ka horeeyaan, isagoo sheegay in dhallinyaro fara badan la laayay, hub badan la gubay oo dhibaato loo geystay, sidoo kale dad rayda ay waxyeelo soo gaartay dagaaladii Gado iyo qaybo ka mida Jubbooyinka ka dhacay. Arrintaas oo aan laga heshiinina in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidan isaga diro Kismaayo uuna yidhaahdo waan imaanayaa wax macquul ah inaysan ahayn ayaa uu ku sheegay xildhibaan Caananuug oo waraysi bixiyey.
Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyey oo la yidhi mataqaanaa madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, hebelow igama dhigayarida ceelkaa igu ridin. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Marka haddii imaatinkaba uu sidaa iskaga fudud yahay, maxaa shacabka reer Jubbaland loo dhibaateynayay? Maxaa loo leynayay askartii birmageedada ahayd laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo raggii mujaahidiintii halkan Jubbaland dhowr iyo ma garanaysa 10kii sano dhisneed difaacay cadowga ka hortaagnaa? Maxaa loo leynayay? Maxaa loo hasuuqayay? Madana gaaray ahaayeen waxaasu oo dhib ah Ka dhacay halkan ma ahayn miya? Mataqaana isheeg wax oo maxaan ku fasiri kara? Anigu halkan soo dhaweyn uma jooge, danahayga gaarka ah ayaan u joogaa, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan hayo oo laleeyahay waa la imaanayaa iyo waa la heshiiyey ma jiraan. Warqadihii sharci darrada ahaa oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen falso ee Cabdilshideeye ah, in la yidhaahdo Cabdilshideeye ahaayeen waa ka istaakfurlaysan in la yidhaahda loo baahan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee dhowrka milyan ah ee la cunaqabatay ee Dhobley iyo Kismaayo isu jira, ma garanaysa, wax 100 kilomitr ka yar, gabadha Soomaaliyeed oo foolanaysa Xamar laga dejinayo, apology public ah in la siiyaan u baahannahay. Marka wax badanaa ka horeeye, aniga waxaan isleeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka.
Waa Xildhibaan Maxamed Cumar Cananuug oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, Jubbaland laga soo doorto, oo ka hadlay in wax badan ay ka horeeyaan ka hor inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan tegin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, safarkaasi oo mugdi badan wajahaya in uu fashilmana qarka u saaran. Dhinaca iyo Yahuuddana waxay afduubeen doonyo dad isxilqaamay ay doonayeen in ay gargaar ku gaarsiiyaan magaalada Gaza oo xaalad adag ku jirta, muslimiintuna ay aada ugu dhibaataysan yihiin, iyadoo ciidamada Israa'iil tallaabada ay qaadeen dunida oo dhan aad ay uga gelgelatay. Ciidamada Israa'iil ayaa afduubay doomankan oo dad rayda ay saarnaayeen, kuwaasi oo go'aansaday inay naftooda biimeeyaan oo ay cunto iyo biyaba la gaaraan dadka Gaza ku dhibaataysan. Dooyaha ay afduubeen ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ku xireen dhulka iyagu xoogga ay ku maamulaan, waxaana saaran boqolaal qof oo kasoo kala jeeda dunida dacaladeeda. Israa'iil waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen tiro dooman ah iyo dadkii saarnaa oo doonayay inay jebiyaan cunaqabataynta ay saareen magaalada Gaza, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo dadka doonyahan saaran. Waxaa sidoo kale ay sheegeen cid kasta oo isku dayda in ay halkaasi cunaqabataynta ka jebiso in gacan bir ah lagu qaban doono. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba shaqadeedii ay istaagtay, xafiisyadana irdaha loo laabay kadib dagaal ka dhex qarxay xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, kaasi oo keenay in shaqooyinka dowladda ay istaagaan. Dadka dowladda u shaqeeya gebi ahaanba wax dhaqaale ah ma heli doonaan ilaa iyo arrintan laga xalinayo. Waqtigii hore ee uu hogaaminayay Trump waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale sidan oo kale dowladda shutting down wax loo yaqaano lagu sameeyey oo howlaheedo dhan la joojiyey. Arrintan waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha waddanka Maraykanka, waxaana dadka mucaaradka ay ku eedeynayaan Donald Trump in uu ugu talagalay in dhaqaalaha waddanka Maraykanka hoos uu geliyo, arrinta dowladnimadana iyo nidaamkeedii uu ka gudbay sidii loo maamulayey, khatarna ay ku jirto dowladnimada waddanka Maraykanka. Xisbiga Trump ayaa iyaguna sheegaya in xalka ugu wanaagsan kan uu yahay, islamarkaana dad diidan dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha waddanka Maraykanka in la kobciyo inay howshan ka dambeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, fi amaanillah.